Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaar oo aanu ku eegi doono munaasabado kala gedisan oo ka dhacay dalka iyo dabadiisa, kuwaasoo taageerooyin mug iyo miisaan leh loogu muujinayay murashaxa caanka ah Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash, kaasoo isu soo taagay qabashada xilka madaxweyne ku-xigeenka Puntland ee sanadka 2019-ka. Xafladahan oo ahaa kuwa ay isugu yimaadeen dad magac iyo milgaba ah ku leh bulshada Puntland dhexdooda ayaa waxaa ka mid ahaa munaasabad ay soo abaabuleen dhallinyarada aqoon-yahanka ee reer Puntland, taasoo ay taageero ugu muujinayeen murashaxa Axmed Cilmi Cismaan. Dhallinyaradan aqoon-yahanka ayaa isugu jiray kuwo la soo shaqeeyey murashaxa xilliyadii kala duwanaa ee uu wasiirka duulista iyo garoomada iyo wasiirka arrimaha gudaha ee Puntland ahaa. Dhallinyaradan ayaa dhammaantoodba ka marakacay halyeynimada iyo howlkarnimada iyo weliba hibada aqooneed ee uu leeyahay murashaxu, waxayna dhammaantoodba fariin u direen xildhibaanada Puntland oo ay ka codsadeen inay tixgeliyaan rabitaanka shacabka, islamarkaana ay codkooda siiyaan Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash.
Anigu waxaan ka mid ahay dhallinyarada reer Puntland ee Puntland joogtay, ku dhalatay, ku barbaadhay, weli ku nool, aan dhanna uga bixin, maalin Allah ka dhigay. Waxaa marag madoonto ah in Axmed Cilmi Cismaan inta la sheegayo haddeer ay ka mid tahay halgamka Puntland dad ka qayb qaatay uu ka mid yahay, qof inkari karana uunan jirin. Xildhibaanada Puntland dabcan iyagaa haya codka, taageerada aan u muujinayn inay arkaan iyadana wax ku qaataan oo dabcan cidda dhallinyarada rabto ay u dooraan dhallinyarada reer Puntland.
Waxa weeye, maadaama aynu isugu nimid taageeridda musharax Axmed Cusmaan Karaash, muhiimna ay tahay in qof kasta oo waxa weeye dalkan iyo dadkan in uu u adeego waxa weeye qayb ka ahaa, haddana isu soo taagay in loo garto inuu u adeego, horeyna waxa weeye ugu sii socdo. Waxaan ognahay Axmed waaqica maanta jira oo Puntland ay taagan tahay iyo Puntlandta aan u baahan nahay in uu madaxweyne ku-xigeen ka noqdo, laguna hogaamiyo booska labaad. Waxa weeye waxaan hubnaa oon garanaynaa inuu yahay nin duurka geli kara, inuu yahay nin qabow iyo kuleyl labadaba yaqaana. Inta ugu badan oo noogu xanuunka badanna ay tahay in Puntland ammaankeeda la sugo. Waxaan ku tuhmaynaa inuu wax badan ka qaban karo hawsha tan taagan. Waan ku taageersannahay. Waxaan iyadana sidoo kale baaq ugu diraynaa in ay marxaladda taagan ay tixgeliyaan xildhibaanada ku soo baxaya in caawa la rajeynayo.
Waxaa farxad weyn noo ah haddaan nahay bahda qalinleyda iyo jaamacadaha. Runtii waxaa waajib nagu ah haddaan nahay bahda ardayda jaamacadaha inaan sheegno dadkii dalkan tacabka soo geliyey oo wax badan usoo qabtay. Sidaa wada ogtihiin, Axmed Cilmi Cismaan nin hadda Puntland ay baranayso maaha, ama hadda nin already hadda yimi oo diyaarad soo raacay maaha. Waa nin dalkan waqti badan soo geliyey, wax badanna usoo qabtay, dhiiggiisa iyo dheecaankiisa isagoonan hanti ku filan haysto Maraykanka uga yimi dalkan si uu u badbaadiyo ummaddan. Dhammaan xildhibaanada 66-da, Axmed waxaan leenahay raadkiisa dib u raaco oo nin dalka iyo dadka wax u qaban kare isaga hala
Maadaama annagu aan cod lahayn, waxaan filayaa ama aan kula talinayaa dadka codkaa leh inay ku aaminaan ama ay ku hantaan codkooda musharax madaxweyne ku-xigeen Axmed Cilmi Cismaan Karaash.
Aad iyo aad baan usoo dhaweynaya Axmed Karaash. Waa nin halyeeya, waa nin wax badan qaban kara, waa nin markii loo fiiriyo wasaaradda keliya, wasaaradda arrimaha gudaha waa wasaaradda keliya aan la aqoon Puntland, laakiin waxaan maqalnay magaceeda ilaa iyo 2017. Anu ma maqli jirin ka hor wasaaradda arrimaha gudaha, laakiin waxa weeye waa ninka keliya leenahay waata waxa weeye dhalinyaro activity aqoon-yahanaa buu soo saaray. Waayo qofka bini aadamka maaha qofka keliya inuu qalinya buu qaato, laakiin qofka shaqaynaya, qofka soo saara ee xoogsadaha kaas ayaa wuxuu yahay qofka activity-ga.
Mar koowaad iyo mar labaadba waxaan leenahay maanta waddanku wuxuu u baahan yahay waxaa weeye nin khibrad leh, nin waddanka joogay oo ka horhaya xaaladda waddanku ku sugan yahay Puntland. Saasoo tahayna annagu Axmed Karaash waxaan ku naqaanaa nin qadiyadda Puntland iyo midnimada Puntland weligii u dagaalamayay, waana aaminsannahay. Axmed Karaashna waxaan leenahay haddii aad madaxweyne ku-xigeenka Puntland weyday, ma aadan waayin ee waxaad noqon doontaa insha Allah biidnillahi kariim waqti waqtiyada ka mid ah. Waanu ku garab taagannahay. Reer Puntland maanta waxay u baahan yihiin waxaa weeye difaacid.
Axmed Cilmi Cismaan ha guulaysto, madaxweyne ku-xigeenka dhabta ah ee insha Allah Bayow dhiirane Axmedina Cilmiyow, salaan dheeman iyo luul iyo dahab dhitaysan oo farxad lagu dheehayee ducana ay ku dhafan tahay iyo dhambaal ubaxya sidaan hawada kuu soo dhigne, adna ilaahow dhow. Geesigii baan doorano, anugu gabaygaygii iyo guurow baan tirinayaa, waa loo gogol xaarayaa, waa soo gaangaambiyo garoonkan taagnaho, goolkii waa dhalanayaa, guntada guulaystayaal gacmaha aan isqabsane. Haddii kale waxaan lahaa mas-uulkii danaha guud gardaadiyaha u ahaa, geesigii gogaygan Puntland horumar gaarsiin lahaa, waddanigii guud ahaan garabka noo wada ahaa, qaranka gacantiisii midig gobay waa dooranaye, go'aanka Allahayee Raxmaanku ha nagu gallado, xilkaan ha u suro garbaha guntada guulaystayaal gacmaha aan isqabsane.
Axmed waa nin halyey ah, waa nin han sare leh, waa nin hal abuur leh, waa nin aan dhacdhac badnayn sidaynu ku naqaan oo go'aan leh. Rajana waa ka qabaa. Stebiska uu soo maray iyo taariikhdiisa marka dib loo raaco, tan hadduu ku guulaysto wax badan oo lagu taamayo oo dhanka ammaanka iyo xornimada ah iyo halganka uu ku soo jiray inuu yoolkaas gaari doono. Sababtoo ah waxaynu ognahay Axmed wuxuu halgamayey isagoo aan xil hayn. Caawa wuxuu raadkeeda hayaa inuu isagoo madaxweyne ah, isagoo madaxweyne ku-xigeen Puntland ka ah buu caawa raadkii hayaa. Waxaan leenahay mudane madaxweyne, waa ku taageeraynaa dhammaan de inta halkaan magaca aqoonta iyo dhallinyarada oo haddeer aan isleeyahay waa shacabka garabyoweyntiisii mahwigaan fadhida, waa taageersannahay. Xildhibaanadana waxaan leenahay dee waxaad ka turjumaysaan aqoonta shacabka iyo xilkii shacabka u haysaan, idinkaana na matela meeshii aanu annagu dooranno. Haddaan shacabka iyo aqoonta iyo dhallinyarada iyo jaamacadda nahay, jaamacadaha nahay, baanu iyagana kula talinayna inay waddadaa maraan.
Ayay howlkar intuu joogay wasaaradda arrimaha gudaha, haddii aan la soo shaqeeyey, anigu waan la soo shaqeeyey oo 4 sana la shaqeynayey. Dhammaanteen waxaan wada ognahay 4tii sano uu joogay wasaaradda inay gashay kaalinta koowaad xagga waxqabadka. Puntland laba degmaa dhisneed markii uu yimi Axmed Cilmi Cismaan Karaash, 29 degmuu dhisay oo isagu ku dhisay juhdigiisa iyo dadaalkiisa. Waxaa kaloo la qirayaa awal waxaa la dhisi jiray laba degmo oo weliba aan active ahayn, iska daa kuwii laamiga ka degsanaayee kuwii badaha saarnaa baa laash dhekadii lagu soo dhisay oo dhammaantii YouTube-ka waad geli kartaan, waana ka arki kartaan. Waxaa kaloo jirta juhdiga dhallinyarada iyo haweenka golaha deegaanka ee degmo kasta loo sameeyo ama oo ka hana qaaday, kala bar waxaa qaatay dhallinyarada. Anigu waxaan ka mid ahaa dhallinyaradii fursadda u heshay inaan guddoomiye degmo noqdo. Awal odayaal baa fadhiyi jiray, odayaal baa degmooyinka la hadhi jiray, xataa iska daa wax kale magafaa laga dareemay, dhallinyaray soo taariibi jirtay, maayiray isku wada doorteen. Waxaynu taageersannahay oo kaliya laab u taageersannahay Axmed Cilmi Cismaan Karaash. Waa halye aynu soo tijaabinay, waxqabadkiisana la arkay. Waxaynu arkaynayna ina iskamayna tiriso. Maanta uma baahnin musharax tijaabo gelaya, uma baahnin. 4ta sano oo haddana wasaaradda arrimaha gudaha dalka waad aragtay waxa laga qabtay. Xagga qaxoontiyada haddaan u hadlo, maanta waxaa jira 62,000 oo qoys oo qaata cash forward ama kaarhka la dhaho sulsaarka. Degmadeeda haddeer kama jirin, 3,200 baa ka qaata Taleex, isagaa hirgeliyey. Biyidhaanka ugu badan ee Puntland waktigii labadii sano ee abaarta ahayd waad ogtihiin, reer kasta isagoo meesha jooga lagu geeyey oo biyihiis loogu geeyey oo dubajitin lagu sameeyey, dhan walba oo laga hormaray. Xagga difaaca iyo amniga waad ognahay ciidamada uu wasiirku sida gaarka isagu u xanaaneeyo oo sida gaarka Karaash military loo yaqaano, Suujiga, Garamaal, Galgala, Gaalkacyo, intaba juhdiga ka geysteen. Maalintii ugu dambeysay waxay ahayd waa maalintii Tukaraq lasoo qabsaday, waa maalintii lasoo qabsaday meesha la dhaho Tukaraq kastamku yaallay. Xafladdii airportka isaga waa laga sugayey, wuxuu tegey jiidda ugu horreysa Tukaraqeed, xataa garaba muran geli lahayd, wallahi madaxweynuhu xataa waa carari lahaa.
Axmed Cismaan waxaan ku aqaanaa saddex qodob oo uu ku sifaysan yahay oo ay kala yihiin inuu yahay geesi kow, inuu yahay deeqsi laba, inuu yahay mas-uul adag.
Axmed Cilmi Cismaan waa nin aanu naqaano raadkiisii hore, aanu naqaano tagtadiisii aanu naqaano. Qalin iyo qori wax kugu tari kara, qalinmaal weeye, waa nin aqoon-yahana, waa nin qorina wax kugu tari karo oo geesi ah. That means waxaanu ku taageeranaa waa nin aanu anigu soo tijaabinay, isla mar ahaantaana dadka Puntland iyo heer Soomaaliyaba gaari kara, isla mar ahaantaana wax weyn ka bedeli kara. Waa nin dee qalin iyo qoriba dadka wax ku tari kara.
Anoo ku hadlaya aqoon-yahanka ama dhallinyarada gobolka Sanaag, magaalo madaxdiisa Ceergaabo, runtii waxaanu leenahay Axmed Karaash waxaa lagu xasuustaa inuu yahay halgamaa, ninay ka go'an tahay midnimada iyo wadajirka Soomaaliya, ninay ka go'an tahay inuu soo celiyo deegaanada iyo dhulka maqan ee Puntland. U baahannahay markaa, maadaama aynu nahay dhallinyaradii iyo aqoon-yahankii, inaynu ku taageerno kulankan iyo madashatan qiimaha badan, maadaama aanaynu cod bixinayn, laakiin waxaynu leenahay taageero, inaynu muujinno codkeennii, inaynu tusno xildhibaanada 66-ka ay codku uu ka go'o, haddii eed beedankeeda leeyahay, inay la garab istaagaan Axmed Karaash.
Axmed Karaash waxaa jiray wasiiro badan oo walaa haddii gobol la fiirinayo ka soo jeegay gobolka gobollada maqan, haddana iyagu magaalada ku raaxaysanayay, isaguna uu timirta iyo caanabooraha la cabayay ciidamada Puntland oo uu ku taageerayay midnimadiisa, isagoo aaminsanaa in Puntland ay mid tahay, Sool, Sanaag iyo Caynna ay yihiin gobollada Puntland. Runtii muddo badan baan la soo shaqeeyey. 4 bilood baan waxaan wada seexanaynay geed quraca hoostiis, ama haddii dadka qaar waxaa laga yaabaa inay garanayaan Taalla Tuugo oo u dhexaysa Godqaboobe iyo Falleeryaale, oo runtii wasiirku isagoo lagu jiro shirkii wasiirada oo qaar saraakiisha ciidamada Puntland ka mid ah ay soo tageen, ayuu isagu wuxuu la qaybsanayay ciidankiisa duruufta iyo dhibta uu ku sugan yahay. Marka runtii waxaan dhihi karaa taageerid mug leh oo buuxda ayaan u muujinaynaa, anoo ku hadlaya afka maxaan kugu dhahaa ciidamada Puntland, kana mida sarkaal ka mida saraakiisha ciidamada Puntland, khaasatan caafimaadka ciidamada dowladda Puntland. Marka waxaan dhihi karaa waa shaksi mateli kara maanta Puntland iyo guud ahaanba.
Sidoo kale munaasabad ballaadhan oo lagu qabtay magaalada Garowe ee caasimadda dowladda Puntland oo uu murashax Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash ku shaacinayey musharaxnimadiisa xilka madaxweyne ku-xigeenimo ee 2019-ka, ayna ka soo qayb galeen dhammaanba qaybaha kala duwan ee bulshada reer Puntland, islamarkaana ahayd mid laga dheehan karo inuu murashaxani yahay mid taageero iyo kalsooniba ka haysta isimada reer Puntland iyo weliba bulshada kale, kuwaasoo dhammaantood baa cod dheer ku sheegay in murashax Axmed Cilmi Cismaan ay taageero u hayaan, islamarkaana xildhibaanada cusub ee Puntland ka codsaday inay codkooda siiyaan.
Jiif Caaqil Axmed Hoolif, falyatafadal Jiif Caaqil. Waa Jiif Caaqil Axmed Hoolif. Xafladdan inuu ka qayb galo Laascaano uga yimid Laascaano.
بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. Hawsha halkan ka socota waxa aan kula midahay oo ku asboorayaa labada nin ee iga horreeyay intii ay yidhaahdeen baa tilmaanta Axmed Cilmi iyo shaqada iyo intuu soo maray intaasaa ku dhaafaya ugu hambalyaynaya. Qodobka labaad, hawsha waxay ku eg tahay wejigeeda oo maanta jooga Axmed Cilmi inaan lagu soo diyaar garownay kalsooni iyo midnimo iyo waxqabadka iyo danaha ugu joogo. Isaguna ma aha nin gaar u musharaxan, waa musharax Daarood. Soo qaaday mid dhulba haddee, mid Daarood, mid Harti. Waxaa kaloo aan ugu hambalyaynaynaa taariikhda Uu soo maray ee ay sheegeen labada nin iga horreeya waa runtood. Allah ya cise, soo dhowow, soo dhowow.
Axmed waa nin aanu ku kalsoonnahay dhammaan ummadda Puntland, ilaa meesha ugu dambaysa ilaa meesha ugu horeysa. Axmed waa howlkar, waa nima aanu ku kalsoonnahay, waa nin Puntland difaaceeda ka qayb qaadan kara, waa nin kalsoonidaysa iyo jacaylkiisa aanu aragnay wadaninimo, waa nin Puntlandis dhaba. Waa xildhibaanada Puntland oo cusub waxaan ka codsanaynaa inay noo doortaan Axmed. Waa nin dalka Puntland inta ka maqan keeni kara oo gacanta ku dhigi kara weeye Axmed. Axmed kalsooni baanu ku qabnaa. Axmed, waxaanu kuugu ducaynaynaa haddaanu haweenka Puntland nahay Ilaahay gacanta inuu kuu geliya xilka ah. Nin daacadaa tahay, waxa weye ninaanu jecelnahay baa tahay, nimaan shaqadiisa aragnay baa tahay. Soo dhowow. Intaasaan anugu hadalkayga kusoo gabagabaynayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay guddoomise Khadro, jasaakum Allahu khayr. Haddana waxaan rabaa inaan u yeero guddoomiyaha xoogaga horusocodka ah, ahna kaadari hore, siyaasi Goodir.
بسم الله، بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Jaalayaal, dhammaantiinba waa salaamantii. Waxaan u malaynayaa maanta halkan ama madasha waxaan isugu nimi musharax Axmed Karaash. Tafaasiisha Axmed Karaash ku dheeraan maayo oo dadkii iga horreeyey ayaa ka hadlay. Axmed Karaash waxaan ku naqaan iyo Axmed Karaash waxaan ka filayno. Waxaan anoo keligaya isweydiiyaa, Sool iyo Sanaag iyo Cayn baylowma mid dhalan doonaa xorayn doona? Mid maanta joogaa korba xorayn maaye. Waxaa laga yaabaa hadda waxaynu ahay maamul goboleed 20 sannadood, waxaan u wadaa 20 sano oo dambena inuu iman doono wiilka maanta dhalan doona inuu xorayn doono Laascaanood, laakiin waxaan shaki ku jirin inuu xoraynayo Axmed Karaash.
Waxaan u malayaa maqsadka halkan loo yimi waxa weeyaan inaynu muujinno Axmed Karaash inuu yahay musharaxa madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland. Waanu ayidsannahay, waana qaadanay, annagaana wadnoo soo sharaxnay Dhulbahanti ahaan, Sool ahaan, Sool, Sanaag iyo Cayn haddaanu nahay. Annaga Axmed Karaash ku soo sharaxnay shirarkayagii iyo ujeeddadayadii guud ee siyaasadda Puntland in ay dib u soo noolaato, sugidda nabadgelyada iyo maamul toosintuba inay soo noolaadaan awgeed baanu dib aanu ninkan u soo sharaxnay.
Dhanka kale, munaasabado kala duwan oo qurbajoogta reer Puntland ay dalka dabadiisa ku qabteen ayay waxay ku sheegeen rashaxa qura ay taageerada u hayeen uu yahay Axmed Karaash, islamarkaana uu yahay shaqsiga qura ee ku habboon hanaashada xilka madaxweyne ku-xigeenka ee Puntland ee wakhtigan.
Cilmi Garaash waxaan u malay intaynan isku sheegi mayno, ama aan Puntland joogno ama aan qurbaa joogno ama aan Soomaaliya joogno, waynu wada garanaynaa. Waa nin aynu wada garanayno, shaqo badan ama jagooyin badan ka soo qabtay. Markaan maamulka Puntland markaan dib ugu noqdo, dhowr wasiir buu ka soo noqday. Wasiirkii duulistii hawadu ka noqday, wasiirkii daakhilku ka noqday. Waad ogtihiin wasiirka daakhilku waa meelaha ugu halbowlaha ah ee maamulada laga xukumo, waa jagooyinka ugu culus ee qof loo dhiibo. Marka sidaa laajigeed maanta ma aha nin isbaraya maamul goboleedka Puntland ama iskeen baraya, waa shaksi aynu naqaano waxa uu gudo iyo waxa uu yahay. Waxay ila tahay aniga ra'yigayga inay ka habboon tahay oo habboon tahay in codka la siiyo oo la isdhinac taago oo la taageero.
Axmed Karaash cidina maaragtay isu sheegi mayso wuxuu qabtay iyo wuxuu yahay. Waa nin halgamaa ah, waa nin waddankiisa aada iyo aada u jecel iyo dadkiisaba aada iyo aada u jecel.
Axmed Karaash aad iyo aad baan anigu ugu haweynahay. Waxaan kale oo ka codsanayaa xildhibaan Axmed Karaash waa halgamaa. Marka waxa weeyaan aad iyo aad iyo aad baan ugu kalsoonahay haddaanu gabdhaha nahay ama rag iyo dumarba. Marka waxaan aada ugu rajo weynahay oo aan aada ugu dardaarayaa nimanka la yidhaahdo baarlamaanka inay qayb libax ka qaataan doorashada.
Waxaa la og yahay Axmed Karaash dowlad wanaagga Puntland qaybtu ka soo qaatay, qaybtu ka soo qaataa la og yahay. Waxaa la og yahay abaabulka iyo markii xabadda ay taagan tahay maaha siyaasiyiinta dib isu dhigta, furintuu galaa, markhaati baynu kana waa inaynu ku doorannaa 66-daa qof ee meeshaa naga joogaa, ama aanu qurbo joogno ama aanu Puntland gudaheeda joogno. Haddaad codkaiya ku hadlaysaan, haddaad sharafteedii wadataan, waxaanu idinku amraynaa annagu waa inaad Axmed doorataan oo aad codkiina siistaan.